Jenaraal Cali Caraaye Cosoble oo ah taliyaha howlgelinta militariga Soomaaliya ayaan goor dhoweyd khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxaanan ugu horreynta weydiiyey goobta uu haatan ku sugan yahay iyo halka ay marayaan howlgallada ay ciidamada dowladdu ay wadaan.
Iminka waxaan ku suganahay meesha la yidhaahdo Ceelasha Biyaha. Howlgalladaas, sida aada la socotaan, markii khawaarijta magaalada Muqdisho lagula dagaalamay lagana xoreeyey kadib, waxaa qorshaysneed in gobolada Soomaaliya oo meelaha ay ka joogaan dhammaan in laga xoreeyo cadowga. Sida aada la socotaan, Muqdisho ilaa Afgooye waa laga xoreeyey meelihii ay deganaayeen. Magaalada Afgooyena dhinaca Baydhabana 6 kilomitraan ka hormarnay, dhinaca Markana 6 kilomitr ayaan ka horeynaa, waana lagu guuleystay. Wax khasaaraha iyo wax dhiba oo ciidamadeyna ka hor yimidna ma jiraan. Hawshu sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Waa la isku xiray Afgooye iyo Muqdisho. Hadda aan kula hadlayo aniga waxaan taaganaha Ceelasha dhexdooda. Muqdisho iyo Afgooyena waa isu furan tahay.
Marka ma ciidamada dowladda gacanta ku haya hadda Ceelasha Biyaha, haddaad si toosa u sheegto?
Ceelasha Biyaha maantay ayaan nadiifinaan ugu soo noqonay ee cadowga horaa looga xoreeyey eryooyinkaas oo dhan. Magaalada Muqdisho iyo Afgooyena waa inta udhexaysa waa nadiif. Marka halkaas maanta ayaan kusoo noqono wadada madow si hadday wax dhuumaaleysi jiraan looga nadiifiyo. Ayadana waa lagu guulaystay. Ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan shacabka iyo cadowga ka ilaaliyaanna waa la dejiyey. Marka wadadaasi waa seef maanta, Muqdisho iyo Afgooyana waa isku xiranta.
Ciidankii Al-Shabaab ee ku sugnaan jiray Ceelasha Biyaha ma dagaal baad kaga saarteen mise markii aad Afgooyo gasheenba iyagu iskood uga baxeen?
Ciidamadaasi markii sidaad og tahayba wax ka dagaalamayeen meelo aan ahayn eryooyinkan hadda aan kuu sheego Ceelasha oo aan taaganahay. Waxaa ciidamadu ay ku socdeen iyadoo la ilaalinayo shacabka, dhibaatada laga ilaalinayo dhulka hawdka iyo meelaha bartilmaameeda oo cadowga uu deganaa oo naloo sheegay. Halkaas ayaa marka hore dagaal lagu qaaday, meelahaas oo dhanna dagaala looga saaray. Afgooyana markii aan u jirsanay 5 kilomitr way iska carareen, kuma dagaalamin. Marka meelo ay dagaalo yaryar ka suubiyeen inta aan sii soconna way jirtay, laakiin wax awooda iyo wax iska caabina ma aysan jirin. Wax iska dagaalo googoosa ayay ahayd.
Waxaa tahay taliyaha howlgelinta ciidamada guud ee Soomaaliya. Ee yaa idinka gacan siiyey ama xeeladaha doorkan idin fududeeyey inaad dagaaladan aad qaadaysaan guula ka soo hoysaan? Maxaa ka mid a, taliya?
Marka ugu horeysa horta Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayaan u mahad celinaynaa guushaas maaragtay noo suurtageliyey. Kadibna ciidamadayna waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo tababaro dheeraada ayaa la siiyey. Waajibaadkaasu marka iyo tababaradaasi waxay ay wax badan naga caawiyeen, yacni in cadowga islamarkiiba maaragtay laga guuleysto. Tababaradaas ayaa maaragtay noo sahlay. Waxaa kale oo na caawinayay hadde ciidamadii AMISOM oo iyaguna naga barbar dagaalamayay, wixii tasiilaad oo maaragtay aan u baahanana ayagana aan ka helaynay. Marka meelahaas oo dhan ayaa nagala caawinaya.
Ururka Al-Shabaab waxay dhowaanta la midoobeen ururweynaha Alqaacida. Waxa dad badani filayeen inay cudud iyo awood badan samayn doonaan oo ay arrintaasi usoo kordhin doonto. Marka hadda waxaad sheegaysaan inaad jabiseen oo dagaaladii aad isla gasheen oo dhan aad kaga guulaysateen. Miyaan la odhan karin sidii inta badan Al-Shabaab kusoo celcelin jireen, meelahanay ka baxayaan ee aad sheegaysaan aan iska caabin xoogan idinkaga horim, waxay ka dhigan tahay xeelo dagaal?
Ma jirto wax xeelada oo nimankaas dagaal oo ay suubinayaan. Keliya waxaa jira inay baaba-een nimankaasi niyad ahaan iyo military ahaanba inay baaba-een. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed oo ay dhibaatada ku hayeen sanooyinkii lasoo dhaafay waxay u gudbi doonaan nabadgelyo ayay u gudbi doonaan. Marka insha Allahu waxa weeye arrintaas waa arrin Ilaahay weyn amarkiisna looga guulaystay, awood military oo habaysan oo iskaashi AMISOM iyo Soomaaliya ahna waa looga guulay.